Mudane guddoomiye, waxaad ku soo dhowaataa inaad la hadashid bulshadaada. Waa mahadsanta.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare, mudane madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, mudane Axmed Cilmi Cusmaan Karaash, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, mudane Cabdilxakiin Maxamed Axmed, guddoomiyaha aqalka wakiilada Puntland, madaxweynihii hore ee Puntland Senator Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sare baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xildhibaanada iyo wasiirada Puntland, isimada iyo shacabka guud ahaan Puntland, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Intaan hadal jeedinteyda u gudbin, waxaan u tacsiyeynaynaa guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana meeyarkii magaalada Muqdisho ama duqa magaalada Muqdisho oo dooxa ku geeriyooday. Ilaahay naxariistii jannaha ha geliyo. Ummadda Soomaaliyeedna uga tacsiyeynaynaa, eheladii qaraabadii uu ka geeriyoodayna jannada ay ka geeriyoodayna Ilaahay samir ha siiyo. Mudanayaal iyo marwooyin, anigoo ku hadlayaa magaca golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaan maanta ku faraxsanahay inaan idinkala soo qeyb galo xuska sanad guurada 21aad ee ka soo wareegtay asaaskii Puntland. Mudane madaxweyne, inta aanan hadal jeedinteyda gudaha u gelin, waxaan mahad gaara u jeedinayaa asaasiyaashii dhidibada u aasay dowladda Puntland maanta aynu u joogno dabaaldegeeda 21aad, ayadoo aan ka xusi karno, Allah u naxariistee, madaxweynihii koowaad ee dowladda Puntland, islamarkaana soo noqday madaxweynihii lixaad ee dowladda federaalka ku-meel gaarka ee Soomaaliya, marxuum Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Dabaaldeggii shalay ee quruxda badnaa ee ay dowladda Puntland ka samaysay barxadda magaalada Garowe oo isugu jiray horumaradii dhinacyada kala duwanaa, horumaradii dhinacyada kala duwan lahaa ee shacabka iyo dowladda Puntland ay sameeyeen muddadii ay Puntland asaasantay oo hadda laga joogo muddo 21 sano ah, waxay noo muujinaysaa isku duubnida iskaashiga ku dhisan ee ay sameynayaan shacabka iyo dowladda Puntland. Sidoo kale fantasiyihii shalay waxa uu caddaynayaa in deegaanada Puntland ay joogaan shacab Iyo nidaam maamul oo iswada raacsan iskuna tala ah. Waxaana rajaynaynaa sidoo kale in dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka intoodii kale ay ku dayan doonaan reer Puntland oo xaqiiqdii ah tusaale aada u wanaagsan oo ku dayasho mudan. Mudane madaxweyne iyo mudanayaasha sharafta leh, waxaa ina hor yaalla caqabado iyo rajooyin isku mid ah oo ay tahay inaan si wada jir ah u wajahno. Haddaba, si aan ugu gudubno caqabadaha ina hor yaalla islamarkaana aan ugu wada faa'iidaysano fursadaha muhiimka ah ee maanta aan haysano, waa in dhammaanteen ogolaanaa inaan u wada hoggaansanno dastuurka kumeel gaarka oo tilmaamaya in waddanka uu yahay jamhuuriyad federaal ah oo leh gobonnimo dimuqraadi ah islamarkaana ku dhisan matalaadda dadweynaha. Waxaa muhiim ah in dhammaanteena ku dhisno aragtideena mustaqbalka dhammaystirka federaaleynta dalka iyo xoojinta xiriirka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowladaha xubinta ka ah. Sidoo kale, waxaa habboon in dowladda federaalka waxaa hubaal ah in dowladda federaalka aysan shaqayn karin keligeeda, maadaama dowladaha xubnaha ka ah ee dowladda federaalka ay yihiin kuwa adeega gaarsiiya shacabka ku nool deegaanadooda. Adeegyadaasi oo ay ka mid yihiin caafimaadka, waxbarashada iyo wixii kaloo la mid ah. Sidoo kale, dowlad goboleedyada aysan keligood shaqayn karin maadaama ay hoos tagaan dowladda federaalka Soomaaliya sida uu qabo dastuurka kumeel gaarka ee dalka. Arrimaha doorashooyinka soo socda ee 2020, 2021-da, sida aada la socotaan, guddoonka golaha shacabka wuxuu 20-kii Julaay ee Luulyo 2019-kii magacaabay guddi kumeel gaara oo ka kooban 15 xubnood oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka si ay u soo diyaariyaan sharciga doorashooyinka qaranka, maadaama golahu mas-uuliyad ay ka saaran tahay diyaarinta sharciga doorashooyinka sida uu xeerinayo qodobka 47aad ee dastuurka kumeel gaarka ah. Iyadoo loo madalsan yahay in dalka ay ka dhacdo doorasho xur ah sanadka 2020-ka 2021-ka, guddigaasi shaqooyinkiisa waxaa ka mid ah inuu wadatashiyo la sameeyo cid walba oo ay quseeyaan arrimaha doorashooyinka. Waxaan rajaynaynaa in talo ay idinku imaan doonaan, idinkuna mas-uuliyadii idinka saaran tahay go'aanka gaaridda arrimaha doorashooyinka si loo horgeeyo golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Gebagabadii, Puntland waxaan u rajaynaynaa guul. Waxaan shacabka Puntland u rajaynaynaa barwaaqo iyo horumar midkaan kasii ballaaran, kasii wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxda waa fasaxaynaa, laakiin marka hore blue lightkii baan ridayaa loogu talagalay hambalyada sanad guurada 21aad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay Puntland. Kooxda fanaaniinta heestii Blue Light baan rabnaa inay daaraan. Halkan wax yar baan siinaynaa, one minute. Kooxda farsamada inay ridaan baan rabnaa inta madaxdu taagan tahay. Heesta Blue Light u rida. In yar baan saa u istaagaynaa. Kooxa kamarmaanadana bannaanka aadaan si u duubaan, annagana halkaan ka arkaynaa. Away heesta Blue Light u rida, ku sagootiya.
Nabadda burjigiyo baraara gashee, magay guushii soo bandhigtee, magay shacabkii u baahi tirtee, magay shacabkii u baahi tirtee.